Saaxiib Ila Carar, meel walba adduunka joogtaan, waa idin salaamaynaa. Socodaan ku jiraa, waa townka magaalada Stockholm waaye. Saaxiib Ila Carar, aad aad idin salaamaynaa asxaabtoo dhan, Soomaali weyn meel ba adduunka joogaan dhammaan halkan waa ka salaamaynaa asxaabta Saaxiib Ila Carar ee ku sugan caalamka, gaar ahaan waxaan salaamaynaa madaxda UK oo ugu horeeyo Professor Cabdinaasir Zola, Ogaasdaar, madaxii Xabeeb Gaagaale sida caadiga ah, dhammaan asxaabtoo dhan, asaafiyaashii Saaxib Ila Carar, waa idin salaamaynaa. Hawsha waa socotaa. Wareysiyadii iyo barnaamijyadii aan ka qaadi lahayn dadkan degan waddankan Sweden oo jinsiyad walba isugu jiro oo Saaxib Ila Carar u bogay ayaa idiin soo gudbin doonaa mar dhow dhinaca meediyaha. Marka aadaa idiin wada salaameynaa asxaabtoo dhan. Ninkii Aweys Jago isagana halka waa ka salaameynaa, guddoomiyaha dalladda Yurub, isagana waa salaameynaa. Tena hey bro, fine. Asxaabtoo dhanna halka waa ka salaameynaa. Aweys Jago, guddoomiye, salaan sare, hawshaada meesha ka wada adiga asxaabtaada. Townkii ayaa saaka Saaxib Ila Carar downtownkii magaalada waaye.
Can you film me?
Jidku waa ii furan yahay. Wanaagga iyo sharafta u samayseen ummadda iyo jimicsiga iyo jirka, isboortiga, caafimaadka, waa mahadsantihiin. Saaxib Ila Carar, hambalyo, hambalyo sanad guurada Saaxib Ila Carar, Suxufisalo, Stockholm, Sweden. Hadday Soomaalida isfahmaan, hawshan waa dhammaanaysaa dhexdeeda, laakiin inta lagu dhex jiro waa adkaanaysaa, sababtoo ah qof walba asaga markaas isla gar lahaanayo oo wixii waxay noqonayaan waxaa la yidhaahdo ee Soomaalida dhahdo mindi mindi ku taag. Marka isu tanaasulaal ee ayaga danahooda ka shaqeeyaan iyo arrimahooda gaarka ah si ay ummadda ugu daneeyaan. Ummaddii waa daashay, 30 sano ayay maraysaa inta Soomaaliya ay cagaheeda ku istaagi leedahay oo mar walbaba macnaha maqan tahay qarannimadii iyo midnimadii, sababtoo ah dowlad walba la dhiso 40-ta sano waxay ku dhammaataa jiid aan ku jiido yaa dhahan Soomaalida. Marka dhaas dhinacaasaan uga baxaynaa shirka. Dhinaca kale, arrimaha isboortiga hadda ku guda jirnaa. Saaxib Ila Carar aad oga barateen magaalada Stockholm, dalka Sweden. Waxaa jiro in maaragtay gobollada dalka ayagana howlahan ay ka socdaan mar walbaba. Saa hore idinkugu ballan qaadnay, awood walbaba iyo qaab walba aan ku jirno waa idiin soo gudbinaynaa. Barnaamijyadeenna ka baxa waddankan Sweden, gaar ahaan caasimadda. Qaybaha kale ee Saaxib Ila Carar ay ka kooban yihiin Yurub iyo Afrika iyo qaaradaha kaleba, ayagana qayb qayba idinkugu soo gudbin doonaa. Marka qof walbana waa u furan yahay Saaxib Ila Carar, Soomaali weyn meel ba adduunka joogtaan. Baskii waa kana sentarka magaalada, laakiin waa lugeynaynaa, ma raacayno, lugtaan wadnaa.
Bas iyo tareen iyo taxi, wax walba iyadoo uu jiro. Saakay dhinacaasaan ka soo bilownay oo qaabka maaragtay stuudiyaheena shaqada. Kaasna waa idiin soo sii deyn doonaa. Marka aad idiin wada salaamaya asxaabtoo dhan, saaxiib ila carar, adduunka meel walba ka joogtaan. Wixii maaragtay ra'yi ah ee ku saabsan barnaamijyadeenna, diyaar baan u nahay inaan maaragtay idinka qaabilno, idinka soo jawaabno. Asxaabta UK ayaa guddiga ugu sarreeyo, ayagaan noo qaabilsan arrimahaas. Qofka rabo inuu nagala qayb qaato, saaxiib ila carar. Jidka qaybtiisa kale hadduu gudbaaya. Marka aadaa idiin wada salaamaya. Clipkan magaalada waxaa idin ka tusaaya dhinacyada bilicda caasimadda waddanka Sweden, magaalada Stockholm. Aadaa idiin wada salaamaya asxaabtoo dhan. Intaynu barnaamijka lamida kulmi doonno, waa Suxufi Salo, saaxib ila carar, Stockholm, Sweden. Dhinaca xiriirka waxaad nagala soo xiriiri kartaan 0704171535. Suxufi Salo, waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm. Wixii howlo ah iyo programya u baahataan dhinaca TV-ga Kalsan TV iyo dhammaan social mediaha, telefoonkaas ayaad nagala soo xiriiri kartaan. Waa Suxufi Salo, magaalada Stockholm, dalkii Sweden. Soomaaliya ha israacdo, hamidoodu gacmaha isqabsato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.